Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegeystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan la idmo. Dalka Etoobiya maanta doorasho ayaa looga dareeray. Doorashadan ayaana ka dhacahaysay dhammaan maamul goboleedyada ama kilalada dalka Etoobiya uu ka kooban yahay, marka laga reebo deegaanka Tigreega iyo meelo kookooban oo isla dalkaasi ka mid a. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in natiijo kasta oo doorashadaasi ka soo baxda uu aqbalahayo, dowladdiisu ay soo dhoweynayso, balse natiijo aan tiisa ahayn lamaba sugahayo, mana jirto cid kula tartamahaysa. Haddaba doorashadaasi oo ka dhacday deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa isaguna codkiisa ka dhiibtay magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaantood waxay aadeen degmooyinka laga soo doorto xildhibaanada labada heer ee federaal iyo kilal ama deegaanada ayaa maanta la dooranhayay. Dhowaanna waxaa la dooran doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynayaasha kilalada. Haddaba arrimahaasi ayaynu faahfaahin ka bixin. Warbaahinada caalamka marka la eego iyo wadamada caalamka, ma jirto warbaahino ka hadlahaya ama wufuudyo caalami ah oo doorashadaasi ka qayb galay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno, waddanka Etoobiya waxaa maanta loo dareeray doorashadii toddobaad. Etoobiya waa waddan qadiimi ah oo qarniyo badan soo jiray, waxaana maanta dhacahaysa doorashadii toddobaad, taasi oo muujinaysa in doorashooyin dalka Etoobiya in badan horay aysan ooga soo dhicin. Etoobiya weligeed intii la codeeyey xil lagulama kala wareegin oo laguma kala guulaysanin. Doorasho kasta oo la qabto cidda qabata ayaa soo laaban haysay, balse xoog ayaa waddanka lagula kala wareegi jiray. Inta badan jabhado ayaa kici jiray, jabhadahaasi ayaana xoog xukunka uga tuuri jiray boqorka ama mas-uulka dalka Etoobiya. Laakiin waayahan dambe dadku waxay hadal hayaan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed in ay xoogaa ka duwan tahay kuwii hore, balse sida muuqata doorashadu waa uu noocyadii horay loo yaqaanay. Dhammaan deegaanada dalka Etoobiya uu ka kooban yahay oo laga reebay deegaanka Tigreega oo ay xiisado siyaasadeed oo darani ay ka jiraan iyo weliba colaado, waxaa looga dareeray doorasho. Meelaha kale oo doorasho aan looga dareerin ayaa jirta oo deegaanada Oramada iyo Axmaarada ka mid oo iyagana jabhado ay joogaan oo ay ku sugan yihiin oo ka dagaalamaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee Ola la yidhaahdo iyo jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ayaa deegaanada qaarkood haysta, laakiin inta ugu badan dalka Etoobiya 80% maanta malaayiin dada ayaa codkooda dhiibanhayay. Ma jirto xisbiyo kala duwan oo ku tartamahaya dalka Etoobiya. Xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee asagu uu sameeyey weeyaan xisbiga keliya ee la dooranhayo ee doorashada qabsanhaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo asagu codkiisa maanta dhiibtay wuxuu ka dhiibtay magaalada la yidhaahdo Jima oo deegaanka Oromada ka tirsan oo malaha uu ka soo jeedo, ayaa waxa uu yidhaahday: natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada waxaanu diyaar u nahay in aan si wanaagsan u aqbalno, si nabada ayaanan xilka ku wareejinhaynaa. Hadda ogow, maba jirta cid la tartama haysa oo xisbi kale hadda yacni lama dooranhayo dal. Doorashooyinka wadamada way kala duwan yihiin. Sida Kenya oo kale, hal maalin ayaa la doortaa dhammaan xildhibaanada, guddoomiyeyaasha gobolada, kuwa kountiyada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hal mar ayaa la doortaa oo doorashadu saasay ku dhacdaa. Maraykanka laftiisa inuu sidaas yahay ayaan filahayaa, inkasta oo doorashada waqtiyadooda ay kala duwan tahay. Laakiin Etoobiya waxaa la dooranhayaa oo keliya baarlamaanka. Baarlamaanka waa laba heer weeyaan: waa heer maamul goboleedyada ama kilalada dalka Etoobiya ka jira, heerna waa dowladda federaalka oo laba aqal weliba ka kooban. Marka baarlamaanadaas marka lasoo doorto ayaa baarlamaanka heerka federaal ah waxa ay dooran doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Markii doorashada ay soo gabagabowdo ee natiijada iyo wax walba lagu dhawaaqo ayaa baarlamaanka heer federaal labadiisa aqal ayaa dooran doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo Abiy Axmed keligii uu u taagan yahay. Dhinaca deegaanadana ayadana xildhibaanada ayaa la dooranhaya. Degmo kasta waxaa laga soo dooranhayaa saddex xildhibaan ama afar xildhibaan, tan ugu badan waa shan xildhibaan. Ilaa laba saddex degmo ayaan filahayaa in shan xildhibaan laga soo dooranhayo. Marka xildhibaanadaasi ayagana.
Waxay markii doorashadu soo gebagabowdo ayay dooran doonaan oo ay u codayn doonaan madaxweyne u yeesha deegaanka, inkasta oo madaxweynayaasha deegaanada ama deegaanka Soomaalida dhinaca ra'iisul wasaaraha laga soo magacaabayo, xaggaas uu ka imanhayo sida ay u badan tahay. Laakiin sida sharciga ah waa in xildhibaanada deegaanka Soomaalidu ayagu ay doortaan madaxweynaha deegaanka uu yeelanhayo. Marka sidaas ayay doorashadu noqon haysaa oo madaxweynuhu kuma jiro dadka hadda maanta loo codaynhayo ee la dooranhayo, baarlamaanka ayaa dooran doona. Marka doorashadan waa doorasho iska dansan, wax warbaahin oo caalamka uu leeyahay oo ka hadlahaysa ma jirto. Itoobiya waa waddan weyn oo qadiimi oo dee aad loogu xisaabtamo markii Afrika la yidhaahdo ama caalamka oo dhan. Abiya wuxuu sheegaa in Itoobiya ay tahay waddanka 10aad mise toddobaad buu yidhaahday ee ugu dadka badan caalamka oo dhan. Marka doorasho lama odhan karo markii si sax oo cadaalada loo hadlo, waa cusboonaysiisasho ay dowladdu cusboonaysiin hayso wakhtigeeda. Sababtuna waxay tahay doorasho waxaa la yidhahdaa wax loo ololeeyey oo lagu tartamay dhammaan, halka ugu koreysa iyo halka ugu hooseysa hal kursi oo lagu tartamayo ma jirto. Kursi walba qof baa ay xisbigu u soo magacaabeen, kii ayaana ku fadhiisanaya. Waana sababta aynan meelo badan doorasho uga dhacahaynin, inkastoo degmooyinka ay ka dhacayso, laakiin tuulooyinka iyo qabalayaasha iyo waxba loogama baahno oo cid isle waa lagaa badinhayaa ma jirto. Waxaa jira dhinaca deegaanka Soomaalida oo kale markii ay noqoto kooxo lagu sheegay mucaarad oo ayaga kuraas gaara la siiyey oo loo xidhay ama si gaara loo siiyey oo la dhahay hebelna kursigaas, hebelna kursigaas, degmooyin ilaa iyo dhowr ah. Qayb ka tirsanayd ururkii ONLF oo ayagu dowladda la heshiiyey oo maamulka deegaanka ka tirsan ayaa ilaa iyo 10 kursi ama dhowr iyo toban kursi la sheegay in laga siiyey baarlamaanka degmooyinka ka soo baxaya. Xisbiga FEB oo uu dhinaca deegaanka Soomaalida qaabilsan yahay guddoomiyihii hore ee ururka Al-Itixaad Sheekh Ibraahim Dheere ayaa iyagana kuraas dhowr ah laga siiyey deegaanka. Marka mucaarad ma aha tartamahaya oo kuraasta saa ku qaadanhaya oo soo baxaya, waa mucaarad degmooyinka qaarkood laga siiyey hal hal kursi. Marka doorashada dalka Itoobiya ka dhacaysa sidaasi weeyaan maanta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isagu ka xodeeyey degmada Dhagax Buur ama magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar ayuu maanta codkiisa ka dhiibtay. Halkaasi ilaa iyo dhowr qof, shan lix qof ayaa laga soo dooranhayaa degmada ama maamulka magaalada Dhagax Buur oo ka mid ah meelaha ay maanta doorashadu ay ka dhacday. Waana nabad ayaa ka jirta deegaanka Soomaalida oo waa gobolka ugu nabdoon dalka Itoobiya oo dhan. Wax qashqashaadi ma jirto maadaama oo aysan jirin cid ku tartamahayso doorashada oo hal dhinac oo keliya la yahay. Haba yaraatee wax qashqashaad iyo wax buuq iyo wax qayla iyo wax amni oo in la sugo u baahan oo wax laga bedelo yacni noloshii caadiga ahayd ma jirto. Marka xaaladdu sidaasi weeye. Waxyaabo dhowr oo laga diiwaan geliyey ayaa jirta doorashada dalka Itoobiya. Magaalada la yidhaahdo Hosana, lamaane maalintii arooskooda u soo gooyey si ay u codeeyaan doorashada, waxa ayna sheegeen in howlo badan ay u yaalaan, islamarkaana iyada oo ay howlahaas iyo arooskoodii oo ay hoyan lahaayeen malaha xalay mise caawa ay u taallo ay joojiyeen si ay codkooda u dhiibtaan oo ay doorashada ay xaqa u leeyihiin ay uga qayb galaan. Waxaa kale oo Itoobiya la sheegay qoys ay tacsi u taallay in doorashada ay aadeen. Gobolka waqooyiga Shawa, qoys 7 qof ka kooban oo wiilkoodii uu dhintay ayaa doorashada ka soo hormariyey tacsida. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee warbaahinta dowladda ee ETV ayaa sheegtay in meydkii guriga ay kaga yimaadeen si ay codkooda u soo dhiibtaan oo waajibaadka iyo xuquuqdooda aysan u seegin. Dadka ka falceliyey dhacdadan mid ka mid ah dadka ayaa waxa uu yidhaahday: ma hubtaan in marxuumka laftiisa uusan codayn haynin? Mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhaahday: hadda waxaa inoo dhiman war sheegaya marxuum doorashada codka ka hor dhiibtay, meydkii muxuu u hadhay? Ma guriguu sii ilaalinhayaa? Wax la aasa unbay uun waayeen, toddobada kalena in ay raacaan ayaa ay ka cabsadeen. Yacni dadka qaarkood ayaa sidaas uga falcelinaya. Falcelintuna waxay uun ku qotontaa doorashada dhacaysa oo iska aha dee doorasho xisbigii meesha joogay uu dib u cusboonaysiinhayo oo xiiso badan aan lahayn. Warbaahinta caalamka oo dhan si walba haddaad xataa BBC-dii Soomaaliga ahayd iyo BBC World News oo dhan, laanta afka Soomaaliga ee BBC hadda waad fiirin kartaa, hal meel mayna ku soo hadal qaadin doorashada dalka Itoobiya ka dhacaysa. Warkii galabnimo 11-kii idaacaddii halka saac socon haysay xataa Maysan wan ilbiliqsi mayna siinin, mabayna ka hadlinba, mayna soo hadal qaadin, maadaama oo BBC Soomaali ay iyadu dee warbaahin international ah ay u tahay dhulyowga Soomaalida oo dhan, hadday noqoto North Eastern, Jabuuti, Soomaaliya, DDS, dhulkaasoo dhan idaacadda afka Soomaaliga ee international ay ka warramaysa. T VOA dii ilaan way xidhantay idaacadda internationalka ee wixii soo cusboonaada iyada toos looga sugaya markii warbaahinada yaryar laga tago waa BBC. Marka BBC maba ayna soo hadal qaadin. Waxaa loo soo hadal qaadi layahayna yacni doorashadu xiise ma laha. Mar haddayna xiise lahayn, waxaa aad oga xiiso badan madaxweynaha waddanka Kenya ee maanta tegey meesha la yidhaahdo Wajeer oo deegaanka Soomaalida ee waddanka Kenya ah, halkaasi oo warbixin baan ka diyaarinayna hadduu Alla yidhaahda, iyadana waxyaabo badan uu ka sameeyey. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida oo maanta ka hadlay codaynta iyo doorashada deegaanka ka dhacday ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad ayuu u fiican yahay jawiga maanta ee doorashadu. Dhammaan deegaanka oo dhan si nabadgelyo leh iyo si ka qaybgalka shacabka oo aad u sarreysa ayuu ku bilowday. Saaxada siyaasadduna doorkan way ka ballaaran tahay xilliyadii hore, iyadoo ururo ilaa iyo 12 urur gaadhaya ay ku jiraan tartanka deegaanka. Marka waxaan rajaynaynaa doorasho wanaagsan inay noqoto, shacabkuna si nabadgelyada rabitaankiisa uu ku muujiyo. Waxay kaga duwan tahay marxaladdii lagu qabtay kii lixaad ee dalku, waad ogtihiin colaado jira ayay ku soo beegantay iyo diidmooyin fara badan oo dad dhinaca qaladayaan doonayay. Tan laftigeeda way jiri karaan, laakiin xilli degan oo runtii siyaasadda dalku ay wax badan ay tallaabsatay, xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga talada hayaana ay ku guulaysteen inay horumar muuqda shacabkii ay u soo bandhigaan ayay ku soo beegantay. Waxaa kaloo isbeddel muuqda oo ka jira dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Waad ogtihiin deegaankeenna ilaa iyo ururo 12 ayaa hadda tartamaya oo muxuu ahaye diiwaangelintii ka qayb galay. Dal ahaanna sidaasoo kale ururadii ugu tiraha badnaa, tirada guud ee 50 milyan oo qof ka badan oo tira ahaanna ayaa iyaduna ka qaybgelaysa. Marka waa doorasho si ballaaran looga qaybgelayo, islamarkaana jawi nabadeed ku dhacday baa la odhan karaa. Mar walba doorashooyinku shantii sanaba hal mar waa fagaare ee dowladdu ay dadka ku hor timaado oo sharciyo cusub ay ku hesho ama cid kale oo sharciyad hesha ay meesha ku soo gasho. Marka waxay cusboonaysiinaysaa dadaalada xukuumadda haddii lagu guulaysto doorashadan. Waana doorasho muxuu ahaa shacabka fursad u siinaysa inay waxay saluugsan yihiin dadka ay iyagu ku kalsoon yihiin soo doortaan, ciddii marka ay u arkaan inay ayna matelin matalaad fiican u ahayna ay meesha kaga saaraan. Marka runtii waa fursad aad u wanaagsan oo tallaabo hore loo qaado xagga dimuqraadiyadda ayaa la odhan karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadka bulshada deegaanka Soomaalida in ay saaka u dareereen doorashadii toddobaad dalka ka dhacda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadna ku bilaabato, nabadna ku dhammaato, insha Allahu tacaala. Saaka waxaan ka codeeyey degmada Dhanaan, goob ka mida goob doorashooyinka degmada Dhanaan oo hoos yimaadaan ilaa 48 goob doorasho. Runtii dadweynaha si fiican bay usoo baxeen, amniga iyo si fiican baa loo sugayaa, goobjoogayaashii waa joogaan. Waxaan isleeyahay jawi farxad leh, cimilo roob iyo wanaag uu muuqdo yaan dhex joognaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo wanaajiyo hadafkaan leenahay, inuuna gaadhsiiyo. Rajahaygu waxaa weeye aan ummadda u rajaynayaa maanta subaxii ilaa maqribkii bay soconaysaa, intaas inuu Ilaahay si nabada noogu dhameeyo iyo guula, insha Allahu tacala. Runtii waa markii koowaad anigu doorasho ka dhacaysa deegaanka aan ka qayb qaato. Waxaan u arkaa inay tahay horumar 20 sano iyo ziyaado. Hadda markii koowaad aan aragna weeye xisbiyo tartamaya. Waa warka waxaan leenahay tallaabo horey loo qaaday, soo korodhay. Tanta ku xigtana waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaato haddii Ilaahay.
Magacayga waa Cabdisaaq Waas Maxamuud Cabdudul. Doorashadu si habsami leh bay u socotaa, si nabadgelyo ah bay noogu socotaa. Dadku inkastoo uu beeraley iyo xoolo dhaqato yahay, haddana si aad u qurux badan oo u wanaagsan ayay noogu socotaa.
Maanta waa maalin weyn oo shacabkeennu si dhaba u muujinayaan inay leeyihiin lahaanshaha rasmiga ah ee awoodda dalka. Aniguna anoo ka faa'iidaysanaya xuquuqdayda dastuuriga ah, waxaan ka qayb qaatay codbixinta magaalada Shiniile. Si looda ogsoon yahay, maanta dalka oo dhan waxaa muuqata Inay shacabku aroor horeba u soo dareereen goobaha codbixinta si ay uga faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga. Hanaanka doorashadu guud ahaan dalkao dhan wuxuu uga dhacayaa si nabadgelyo ah oo xornimo iyo deganaansha ku dheehan tahay. Se loo ogsoon yahay, doorashada dimuqraadigii in uu shacabku doorto 5ta sane ee soo socota cidda hoggaaminaysa kasakow wuxuu muhiim u yahay dhismaha qarannimada iyo dowladnimo adag oo haysata kalsoonida shacabka. Saas darteed doorashada xorta iyo xalaashii macno weyn bay noogu fadhidaa. Waa arrin dhaafsiisan in 5ta sane ee soo socota dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka xisbigii hoggaamin lahaa la doorto. Saas darteed waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan shacabka sida firfircoon ay uga qayb qaateen doorashadan. Sidoo kale golaha doorashooyinka Itoobiyana doorashada si xora oo madax bannaan bay u fulinayaan, iyagana doorkooda inaan ku ammaano u mahadnaqaan rabaa. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee si caafimaad qabta u tartamaysa ee iyagu aaminsan fikirkooda ay isleeyihiin dalka iyo dadku dan u yahay inay si dimuqraadiya oo nabadgelyo ah shacabka ugu soo bandhigaan, tartan caafimaad qaba ay galaan, ugu dambayntana ay ixtiraamaan codka shacabka oo shacabku wixii au go'aamiyey inay sideeda u qaataan oo ay u hoggaansanaadaan. Cid kastoo diyaar u ah, gaar ahaan axsaabta siyaasadeed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan doorashadan waxaan ku rajo weynahay in nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ay kor u qaadayso. Waxaan ku rajo weynahay inay noo horseedi doonto inaynu Etoobiya ka dhigno dal dimuqraadi oo tusaale u ah waddamada kale ee Africa. Waxaan ku rajo weynahay doorashadan inay noo horseedi doonto in dalkeenna laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta, horumar cadaalada iyo qarannimo iyo dowladnimo adag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.